Saacadihiina gudbay, reer City waxa ay dhigayeen isu soo bax nabadeed oo ay ku diidayaan xasuuqa lagu hayo shacabka masaakiinta ah ee laga barakicinayo galbeedka gobolka City. Jidka dheer ee isku xira Jibuuti iyo Itoobiya, islamarkaana ah marin muhiim u ah ganacsiga Itoobiya, ayay xirteen, waxaana ay xanibeen boqolaal gaadiid xamuul oo u socday Jabuuti iyo kuwo rar kala duwan siday oo ka imaanayay Jabuuti, kuwaasoo dhalinyaro gadooday ay hakiyeen. Darawaladii ayaa durba qayladhaan diray si looga soo gaaro xanibaadda la saaray, iyagoo dowladda dhexe ka codsaday in arrintaani wax ka qabtaan soona farageliyaan. Shacabka galbeedka City oo birta laga aslayay muddo dheer ayaan weli helin wax xaquuqo aasaasi ah, sidoo kalena Itoobiya aysan u keenin wax qorshe ah oo ay ku badbaadiso maalkooda iyo naftoodaba. Dhalinyaro gadooday oo waxaa socda ka dareen celinaya ayaa laga cabsi qabaa inay gebi ahaanba jaraan waddada tareenka ah oo ay Itoobiya ka soo xarayso dhaqaalo balaayiin bir ah. Inkastoo Soomaalidu degan yihiin dhul istaraatiiji ah, haddii ay la yimaadaan midnimana ay waxyaabo badan ka cunaqabateyn karaan Itoobiya, haddana uma cadda arrintaasi, walow dhexdooda laisku mashquuliyey. Kacdoonkii Oromada xukunka ku dhaafisay mid ka mid ah talisyadii ugu adkaa geeska Afrika waa TPLF, waxyaabihii ugu badnaa ee ay adeegsadeen waxaa qayb ka ah go'doominta dhinaca dhaqaalaha iyo inay jaraan dhammaan waddooyinkii u soo marayay ganacsiga dalkaasi ee ka imaanayay dalalka deriska, kuwaasoo ka soo galayay xadka Soomaalida, sidoo kalena sii dhex marayay dhul ballaaran oo Oromada ah. Inkastoo dhowr jeer Soomaalida lagula taliyey go'aankaasi ah inay xiraan waddooyinka si nabadeedna u bandhigaan dareenkooda, haddana nidaamka ka jira Jigjiga ayaa laf dhuun gashay ku noqday shacabka City, kaasoo federaalku uu usoo adeegsaday shacabkiisa inay xoog ku muquuniyaan kuna kala diraan shacabka gadooday ee diidaya xasuuqa lagu hayo dadkooda. Waxaana ay u muuqataa shacabka galbeedka City ka sokow xasuuqa ay Canfarta oo garab ka helaya federaalku ku hayaan kuwo horay loogu degay qidadihii dhulkooda looga rari lahaa, maamulkana lagula heshiiyey inuu arrimahani fududeeyo, markuu culeys shacab yimaadana ku dejiyaan xeelado kale ama xoog ha u adeegsadaane, waa hadba kii u fudud markaas. Shacabka galbeedka City oo birta laga aslayay sannadana gudbay ayaa hadda u muuqda kuwa fadhiga ka kacay, suuragalna ay tahay inayba ku dhawaaqaan jamhad ciidan oo ka dhana federaalka, Canfarta xasuuqaysa iyo maamulka u hoosaasinaya cadowga ee Soomaalida.